Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Maalinimada maanta oo ay bisha tahay 13-ka bisha Abraad, 13-ka bisha Abril 2022, sida lagu soo waramayo jeelka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa la sheegay inay halkaasi gadood ka sameeyeen maxaabiistii jeelka ku xidhnayd, iyaga oo markaasi sida la sheegay dhagaxaan ku weeraray ciidamada bileyska. Inkasta oon xog saxa laga haynin khasaaraha ka dhashay halkaasi, waxaa la sheegayaa amaba shacabka magaalada Hargeysa ay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo hadda daqiiqada ka hor istaagay. Weli ma jirto xog saxan oo markaasi laga helayo jeelka weyn ee magaalada. Intaasi ku darayaan in halkaasi ay joogaan mas-uuliyiin badan oo xukuumadda ka tirsan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale ciidamada kala duwan, kuwa RRU da iyo ciidamada qaranka ayaa halkaasi la geeyey. Weli ma jirto, daawadayaal, sidaan idiin soo sheegay, xog markaasi saxan oo rasmiya oo dhaawaca iyo khasaaraha halkaa ka jira jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, wixii xog ah ee aad ka markaasi wixii xoga ee kasoo kordha ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, oo ah jeelka ugu weyn guud ahaanba Somaliland, weli markaasi lama hayo. Sidoo kale mulkiilaha telefishinka MM oo isaguna si live ah u tabinaya warkaasi ayaa markaasi waxaa muuqaalkaa uu duubayey oo uu ka duubayay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa laga dhex arkayay iyagoo ciidamadu markaasi xidhaya, inkasta oon weli wax xog saxa laga haynin halka la geeyey iyo sidoo kale in si rasmiya loo xidhay iyo in la soo daayey. Daawadayaal, waxaa iyaduna xusud mudan in Somaliland maanta dhalinyaro aada u fara badan lagu xidhay ee jeelka saldhigyada kala duwan ee Somaliland. Waxaa ka mid ahayd dhalinyaro prank ku sameynaysay qaar ka mid a fanaaniinta Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen markaasi fanaaniinta ilaa haatan la daawaday, fanaaniinta waaweyn ee Saalax Sanaag iyo sidoo kale Najma Nashaad, kuwaasi oo ka duubayay muuqaalo. Dhalinyaradaasi waxaa la sheegay in la xidhay oo markaasi ay xidhan yihiin, iyadoo qaar kalena weli la baadigoobayo. Sidoo kale inan ka mid ahayd ganacsatadii suuqa Waaheen ee suuqii markaa dabka uu qabsaday ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, oo iyaduna qudhigeedu duubtay muuqaal ay sheegtay in qaar ka mid a ciidamadu dallaayadihii bilaashka loo siiyey ay markaa lacag ku weydiinayaan oo ay lacag $10 weydiinayaan, ayaa iyadana la xidhay oo xalay tolo la xidhay. Waxaa iyadana markaasi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu xidhay wiil dhalinyaro ah, kaasoo isbarbardhig ku sameeyey ciidamada bileyska Somaliland, ciidamada qaranka gaar ahaan, iyo kuwa markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo dhaliil gaarana u jeediyey ciidamada qaranka ee Somaliland. Wiilka Burco ayaa lagu xidhay. Sidoo kale daawadayaal, xadhigga ayaa isa soo taraya, iyadoo markaasi la xidhayo dhalinyarada oo ay maanta la odhan karo waa maalintii xadhigga ee Somaliland. Weli sidaan idiin soo sheegay, ma jirto xog saxa oo rasmiya oo laga helayo khasaaraha ka jira ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo la maqlayay saacadihii lasoo dhaafay inay rasaasi ka socoto. Rasaastaa socota ayaan weli markaasi xog saxa laga haynin, balse weli wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada bileysku halkaas iyo ciidamada qaranka oo noocyadooda kala duwan halkaa ay markaasi isku hareereeyeen, iyagoo amniga sugaya, iyadoo markaa aan loo ogolayn inay markaa cidi waxba ka duubto. Sida aad arkayseen, wariye markaasi ku jira si live ah xabsiga loogu taxaabay. Weli daawadayaal, waxaa markaa aanu bal sugi doonaa saacadaha soo socda oo telefishinka caalamiga Horyaal uu si toosa idigu soo gudbin doonaa wixii halkaasi kasoo kordha, khasaaraha ka jira iyo sababta keentay in markaasi uu sababo khasaaraha, sababta keentay in ciidamada ama maxaabiista aan idhaahda jeelka ku jira ay gadoodaan, oo aan ilaa iyo hadda weli markaasi aan weli laga soo warrami karin, maadaama aanay xukuumadda Somalilandna weli nala wadaagin, warbaahinta la wadaagin markaa wax khasaare ah oo jira iyo sababta keentay in maxaabiista jeelka ku jirta ay gadoodaan. Daawadayaal, Somaliland jeelka waa jeelka markaa ay ka dhacaysa rasaasta ee laga maqlayay, waa jeelka ugu weyn guud ahaanba Somaliland, waxaana ku yaallaa magaalada Hargeysa bartankeeda, iyadoo oo ciidamo aada u badanna ay ilaaliyaan. Balse wararka waxay sheegayaan inay gadoodeen oo ay markaa dhagaxaan ku weerareen qaar ka mid ah markaasi maxaabiista ilaa hadda, laakiin lama caddayn sababta keentay markii ugu horreysay inay sidan oo kale ay weerarkani u dhaco. Kala socda telefishinka caalamiga Horyaal wararka iyo wararka kale ee kasoo kordha. Wixii faahfaahina dheeraadana halkan ayaad kala socon doontaan. Waa mahadsantiin.